Maamulka Somaliland oo shaaca ka qaaday inay heshiis difaac badeed la gelahayaan Israel, ayna ku wareejinayaan dhammaan xeebaha uu ka taliyo Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Waxay sidoo kaleeta sheegeen inay saldhigyo waaweyn ka siinayaan agagaarka dekadda Berbera, wuxuuna qoraalkooda u dhignaa: waxaan heshiis la gelaynaa dowladda aan walaalaha nahay ee Yuhuudda, waxaana ku wareejinaynaa dhammaan xeebaheenna iyo baddeenna si ay uga ilaaliyaan dhammaan khataraha ku imaan kara xeebaheenna iyo baddeenna. Israa'il ayaana inoo waardiyeynaysa. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli maalmo ka hor dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heshiis difaac badeed la gashay waddanka Turkiga. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in haddii koonfurta ay waddamo muslimiina ay heshiis la galaan ama waddamada islaamka ay heshiis la galaan, ay ku khasban yihiin inay iyagana kiristaanka ay heshiis la galaan, waddamada kiristaanka ay heshiis la galaan in ay ku khasban yihiin, sababtoo ah buu yidhi isku meel waxba kuma qaybsan karno innaga iyo koonfurta. Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa arrimaha ka soo kordhay maamulka Somaliland, codsiga iyo heshiiska ay sheegeen inay la gelayaan Yuhuudda, iyo waxa ka dhalan kara haddii heshiiskaasi uu dhab noqdo oo Yuhuudda ay heshiis difaac badeed ay la galaan. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa shirka waddamada muslimiinta uga socdo Istanbul iyo dalabka caalamiga ee dowladda federaalka ay u dirtay waddamada muslimiinta. Shir muhiim ah ayaa ka socda magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Waddamada islaamka keliya ayuuna shirkaasi quseeya. Dowladda federaalkana dalab caalami ah oo muhiim ah ayay u dirtay dhammaan waddamadii ka soo qayb galay shirkaasi. Haddaba dalabkaasi muxuu yahay? Waynu dul istaagaynaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saara, sheergareeya, fogeeya, meel dheer ka tura idinkana insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay maamulka Somaliland ayaa shaaciyey inay heshiis difaac badeed la gelahayaan Israel, uuna bilowday heshiiskaasina ay gabagabayn doonaan, baddooda iyo barigoodana ay ku wareejin doonaan difaaciisa iyo ilaalintiisa Israel. Waxay sheegeen inay saldhigyo waaweyn ka siinayaan agagaarka dekadda Berbera, isla markaana Israel ay u waardiyeynayso dhammaan xeebaheeda oo ay ka waardiyeynayso khatar walba, iyagoo weliba khatarahaasi ka xusay khatarta marinbiyoodka Badda Cas ay ku leedahay Xuutiyiinta. Xuutiyiinta waayihii ugu dambeeyey waxay noqdeen waxyaabaha gaalada lagu soo raacay la Xuutiyiinta khatar wada, Xuutiyiinta khatar wada. Maraykanka iyo Israel baa buunbuuniyo. Waxay sheegeen inay Xuutiyiintu ay marinbiyoodka biyaha Badda Cas ee maraakiibta adduunka dhan ay maraan in ay khatar aad iyo aad u weyn ay ku yihiin Somaliland. Marka iyadoo cuskanaysa arrimihii bilihii ugu dambeeyey ka soo baxayay Maraykanka iyo Yuhuudda ka soo baxayey ee muslimiinta lagu dhibaataynahayey, waxay sheegeen in ay Israa'il ku wareejinahayaan baddooda iyo xeebahooda, saldhigyo waaweynna ay ka siinahayaan agagaarka Berbera ama dekadda Berbera, oo halkaasi ay saldhigyo waaweyn ku yeelan doonto Israel. Arrintan sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli maalmo ka hor dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heshiis difaac badeed la gashay dowladda Turkiga ee aan walaalaha nahay, iyagoo marka arrintii iyo heshiiskii iyo ansixintii golaha wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen iyagoo ka duulahaya oo ka xanaaqsan, iyaguna waxay sheegeen inay heshiis difaac badeed la gelahayaan Israa'il oo xeebahooda ay ku wareejinayaan Israa'il oo Israa'il ay u waardeynayso. Dabcan arrintan dowlado badan baa ku lug leh oo Etoobiya ay ka mid tahay oo waddamada ka riixaysa. Waan ogsoonnahay oo maamulkan hadda tabarta yare Muuse Biixi u hogaamiyo Israa'iil uma tegi karaan, lama kulmi karaan, heshiisna lama geli karaan, Israa'iil uma duuli karaan. Laakiin waxa weeye waxaa dabada ka riixaysa ee kulansiinaysa ee barnaamijkan abaabulaysa waa Etoobiya. Etoobiya marka iyadu ma dhigi karto anaa baddaada ku ilaalino, xeebtaada ku ilaalino, dagaal bay dowladda federaalka kula jirtaa. Laakiin waxay soo abaabuli Israa'iil oo Israa'iil bay dhihi saldhigyaa lagaa siinayaa halkan, heshiis la gal Somaliland, baddeeda u ilaali, Somaliland baddeeda oo ilaali. Arrintan wargeysyo badan ayaa qorahaya, wargeysyo badan baa qoraya. Warqadaasi hadda waad ujeedaan garabkayda taalla. Waxaa qorahaya warbaahin badan oo caalamka oo weliba kuwa ugu afdheer ayaa arrintaasi qorahaya, maamulka Somaliland inay bilaabeen heshiiska difaaca badda ee Yuhuudda ay doonayaan inay badda Soomaaliyeed ay heshiis kula galaan oo ay ku wareejiyaan Etoobiya. De dabcan Israa'iil waa yuhuud iyo yuhuud weeye, laba yuhuud weeye, marka wax lagu kala qaado ma laha. Israa'iilla Dowladaha Etoobiya wax u raadinaya ayay ka mid tahay. Sidaa wada ogsoontihiina, Yuhuudda nimankan la yidhahde ugu awooda badan Etoobiya laga qaaday oo de waagoodii hore laga ilaa haddayba Yuhuudda waxa weye Israel ay dadka Etoobiyaanka ka urursataa. Waxaan u dagaalamayaba Etoobiyaan bay ugu badan yihiin. Si kastaba marka heshiiskaasi baan la gallay bay dheheen. Dhanka kale, Muuse Biixi Cabdi ayaa yidhi koonfurta Soomaaliya wadamada muslimiinta hadday heshiis la galaan ama ay waxa weye wadamada islaamka ay heshiis la galaan oo difaac la galaan, annagu waxaan ku khasbannahay inaan wadamada kiristanka annaguna aan heshiis la gallo. Bal fogida meesha dafiiri ah uu taagan yahay, wadamada kiristanka inaan heshiis la gallaan ku khasbannahay buu yidhi. Sababtoo ah buu yidhi oo sii raaciyey, annaga iyo koonfurta isku meel waxba kuma qaybsan karno, isku meel waxba kuma qaybsan karno. Waa Muuse Biixi, waa ninkii ummadda intaa dhan halaagay ee baabi'iyey ee 40-ka sano madaafiicda iyo dagaalka iyo kala qaybintuun ku dhex jiray weeye. Ninka sidaa leh ee iska dhigahaya nin wanaagsan oo bulshadiisa wax u qabanaya iska dhigaya weeye Muuse Biixi. Arrintan isagu hadda wuxuu ugu maraamarsiyoonayaa heshiiskan Turkiga ay dowladda federaalka la gashay ee difaaca badda ugu maraamarsiyoonaya, laakiin waa nin calmaani ah oo aad iyo aad diinta islaamka uga fog weeye. Hadday koonfurta waddamada islaamka ay heshiis la gasho, eeg adiga, annagu kiristankan heshiis la gelaynaa. Waa ninka waxa weye 7da sane hadda uu joogo, 7 sana uu sii dhamaysana uu joogo, ku soo hogaamiyey deegaanadii Somaliland qoomaluudka. Qoomaluudka caadi buu ka yahay, maxkamaduhu caadi bay u sharceeyeen. Maxkamadda hadda Gabiley yaa hadda number one soo gashay sharciyeynta qoomaluudka, dadka isku jinsiga ee isku galmooda. Dhaqan xumada intaa dhan ninka kusoo jiiday waa ninka saxiixay ee ruqsada siiyey ee xoogga ku ilaalinaya iskuulka Abaarso ee gabdhaha iyo wiilashu ay farjigooda iyagoo qaqaawan iska soo hor imaanayaan markay masquulaha galaan, ee aada ogsooneydeen ee Coldoon 2 sano iyo wax uu ugu jiray xabsiga, ilaa haddana loo dhibaataynayo. Maxaad u sheegtay? Maxaad u tagtay? Yaa kuu diray? Intaa bes. Marka wax hadda marka uu soo bilaabay ma aha inuu yidhaahdo annagu Kristan baan aadaynaa. Wax hadda uu soo bilaabay ma aha, wax hadda uu soo bilaabay ma aha. Haddana waaba caddaystay oo public buu usoo istaagayba: koonfurta hadday wadamada islaamka heshiis la gasho, annaguna kiristankaan heshiis la galaynaa. Way caddahayba oo banaanka cad buu la taagaya public-ga oo warbaahinta uu ka siinaya, warbaahinta uu waraysiga u siinaya. Taasi waa taa. Midda kale, arrinta waxay ku soo aadaysaa xilli shir xasaasiya uu ka socdo Istanbul, kaasi oo u dhexeeya wadamada islaamka. Wasiirada warfaafinta ee wadamada muslimiinta ayaa halkaasi shir ku leh. Dowladda federaalka waxaa uga qaybgelayay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys, ayaa ka qaybgelaya wafdi uu hogaaminahayo. Dalab caalami ah ayuuna u diray oo iskaashi oo waddamada muslimiinta loo baahan yahay in la iska kaashado khatar walba oo waddamada muslimiinta kusoo aadan, oo hadda ay kow ka tahay xadgudubka Etoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ayuu u diray. Way la dhaceen wasiiradu, way ballan qaadeen, diyaar baan nahay baa layidhi, waan ku garab istaagna Soomaaliya, waan garab taaganahay bay halkaa ka caddeeyeen. Arrintaasi oo shirkaasi oo halkaa ka socda ayay kusoo aadaysaa dalabkan Somaliland iyo heshiiskan ay sheegtay inay Yuhuudda la gelayso. Dhanka kaleeto waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyin adag ay qaaday oo guulo waaweyn weliba ay ka soo hoysay xadgudubka Etoobiya iyo heshiis beenaadkii Muuse Biixiyo Abiy Axmed ayay middan ku soo aadaysaa. Dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa maxaa imaan kara haddii heshiiskaas markii horeba Etoobiya iyagoo laleeyahay kada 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 buu la saxiixday, hadduu Israa'iil la saxiixdo maxaa imaan kara? Oo Israa'iilla maraakiibteeda soo istaagaan maxaa imaan kara? Xaalku sidee isku bedeli karaa? Xaalku sidee isku bedeli karaa? Waa arrimaha la isweydiinayo weye, una baahan in la falaqeeyo oo la darso. Maxaa imaan karaa? Turkiga waa lagu wareejiyey, xeebaha Soomaaliya oo dhan baa lagu wareejiyey. Toos waxay maraakiibtiisu u tegi doonaan gobolka Awdal, waxay tegi doonaan dhul walba oo badda Soomaaliyeed oo Soomaaliya ay xukuntay tegi doonaan. Somaliland dhag jalaq u siin mahayo, Somalilandna waa ka hor imaadsan tahay. Horay heshiis bay ula galeen Etoobiya, haddana waxay leeyihiin Israa'iil baan la gelaynaa. Maxaa imaan karaa? Turkiga iyo Israel ma isfara saari karaan? Ma isfara saari karaan? Balse Israel ma ku dhiiran kartaa inay ruqso heshiis badeed ay la gasho Somaliland iyadoo dowladdii federaalkan ay taagan tahay? Kuma dhacdo. Israel kuma dhacdo. Haddayse ku dhacdo, waxay noqon doontaa Xeebahan Soomaaliya iyo geeskan Africa wuxuu noqon doonaa meel quwadaha caalamku ay iskugu imaadaan oo lagu baaba'o. Dagaalkii afraad ee adduunka ayaana halkaa waxa weeye ka bilaabanaya. Dagaalkii afraad ee adduunka halkaasuu ka bilaabanaya, duniduna halkaasay iskugu imaanaysaa, halkaasaa la iskugu imaanaya, waana la isku awood sheegan doonaa. Israa'iilla cagtaa la marin doonaa, jab weyn bay kala kulmi doontaa, iyadoo weliba haddaan ogsoonnahay inay u dhiig baxayso dagaalka kala dhexeeya waxa weeye nimanka la yidhaahdo Xamaas, kala dhexeeya reer Falastiin oo ay ku jabtay. Haddana hadday tan soo faragashato, barta ay taagan tahay baa lagu duqaynaya Israel oo magaalooyinkeeda dhulka la dhigaya. Xuutiyiintuna waxay sheegeen oo ay ku hanjabeen, haddii Etoobiya iyo waxay xulafadeedaba ay biyaha cagta soo dhigaan, waan baabiinaynaaba le, gebigoodaba waan baabiinaynaa bay dheheen. Way ku hanjab, mar horeyba hanjabeenba. Marka waxa waa booto unbaa la dhihi karaa mooyeene kuma dhacaan. Hadday ku dhacaanna, meeshan dhul waxay noqon doontaa laysku hardamo oo quwado waaweyn ay iskaga hor imaadaan ayay noqon doontaa. Waynu eegi doonaa hadduu Eebbe idmo. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Santaaga ayaana inala socodsiin doonaa hadduu Eebbe idmo. Tan iyo muuqaalka midka xiga intaan ku kulmayna, waxaan idinka tegayaa ammaan Allah.